Raxmad gashada sidaad u heshaan beri ka maalin aad dadka u hanataan. Hadda waxaa laleeyahay Axmed Karaash baa Puntland ka tirsanaa, rag baa meesha oga dhintay, raggii ugu horeeyo soo geliyey buu ka mid ahaa. Waryaan la iscaloolo faqine, nin waliba wuxuu qabo laabta ha ku haysto. Waa la isdhaarsanay 2022gii, 2023gii bilowgiisaa la isdhaarsaday, raggoo dhan iswada dhaarsaday. Gacmaha aanu isqabsano. At the end of day reer SSC baa nahay. Sagaara laba tunoo la kala qaada ma leh, ama reer Hawd noqo ama reer Nugaal noqo, whatever aad tahay, we are waqooyi bari, whatever la dhaho. Ani SSC aa weli aaminsanahay. Marka waa idin sii salaamayaa, no hard feeling. Qof waliba opinionkiisa ha lagu ixtiraamo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ha, aad iyo aad. Iska sii seexa inaad khayr badan baan kuu rajaynayaa sharaftay. Waxaad tiri dagaalkii kalsha, hadalka anaa watay, yaa lasoo dhexgelin. Dagaalkii kalshaale saraakiil reer hawda hogaaminayaa tiri inaad
Adigu mar walba inaa maagayga iga daba qaadatid inaad mar walba miinaa ii jawaabtidba.
Soo tuuray, waxba yaan ku dhibina, iska
War mar gabadh baad
Subxaan Allah, abo ma kula googoosanaya, waa kaa tagay, bye.
Gabadha iska daa, waryaa.
Anigu qabiilkaaga maba aqaano, sharaftaay, wallaahi ma aqaano.
Inaad qofkan
War gabadha ka adhiyo, gabadha iska daa, faraha ka qaad gabadha.
Samisha, may maqlaysaa? Qofka aniga yeeshay qofka meegi sidaa Inaad qofka balaaniga meegi ku sidaa bal qofkan ilaa maanta gabdhaha
Warniyow inaad hadalka maxaa khaldan?
Gabadha daaya niyow.
Oo ku garanba maayo. Warniyow, bal muudgal, muudgal, cartan booso, muudgal, muudgal, bahal jilicsan baa tahay.
Dee gabdhaha ka
Okay, waa ka fogaaday.
Inaad qofkan Inaad qofka haddaan meegi madaxa u geliyana iskama kicin kare.
Ha, aad iyo aad. War anaa runta idiin sheegay anaa runta idiin sheegay Inaad runta anaa idiin sheegay inaad fiiri, tusaale ku fiiriya, tusaale qofka inaad diinta islaamka markuu soo gelo, qofkaasi wax allaale wixii uu dembi lahaa waa laga cafiyaa.
Meedad yeela iska fadhiisatay.
Islaamnimada maalintuu qaato, wixii uu dembiga u gala maalintaasi kow u noqotaa. Haddaadna leedihiin Cabdirasaaq Khaliif wax allaale wixii dembi uu galay dagaalkii Kalshaale ka socday, wasiir buu ahaa, wasiir xukuumaddiisa leen ka tirsan buu ahaa. One day meeluu kaga hadlaya ma hayno. Dagaalkii ka socday muxuu ahaa 104, 150-ka nina lagu dilay Laasacaanood, wasiir buu ahaa. Ama xilligii Silaay Muuse ha ahaado ama xilligii Muuse ha ahaado oo muxuu ahaa, xilligii Silaay ha ahaado, xilligii Muusena ha ahaado, gudoomiyihii aqalkii kursigii saddexaad ee dalka ha fadhiyo. One day maalinuu ku yidhi dadkani maxay ku dhinteen iyo ciduu kula xisaabtamay ma hayno. Ha, aad iyo aad. Halka ninkan isagoon inaadan isagoon wasiirna ahayn, maamulla uusan ka talin, isagoo dhallinyaraha sawiradiisa lasoo qofayo, isagoo le reer Buuhoodle, shacabka Buuhoodle ee dir wuqoya ay dagaalka kusoo qaaday waanu difaacaynaa, waanu difaacaynaa, isagoo le hadalkiisii bayna noqotay, wuu difaacay. Somaliland iyo esna meel baa hadhcad la mariyey. Hadalkii Cabdirasaaq wuu duubay, ninka la yidhaahdo Firdhiyo wuu duubaya. Maanan oqon, maanan oqon. Anigu hadda fiiri, laba nino qof baad personal ku samaynaysaan iyo waa maryahan la baxayna. Anigu labada nina jaacisiyaad ma kala aqaano, wallahi xataa inay isku jibiyeen ma aqaano. Reer Hawd baan nahay, odayga aansaan isku cidna xagla toosiya, aniga cid ugu xiga afar baan kala tirsanaa, odayga shanaadna waa isugu nimaadnaa. Hadduu maanta ii yimaado yidhahdo xil baan idinka rabaayo, waa anigii toobad keenay, xisbigaygii dhulka dhigay, qofka ugu horreeya farta ku fiiqayaan adeer, tuuga tuuga qabtaan leeyahay. Haddaba inaadeer Dhulbaanta wixii dhafoorka u yeelay madaxdiina soo marta bay ahayd. Madax baan wada doornay, uu Xagla Toosiye u horreeyey, uu ku xigay ninkii la odhan jiray, labadii nin ee Ilaahay u naxariis, labadii way dhinteene, ninkii la odhan jiray Garaash, may ha may Garaash waa nool yahay, Garaash iyo Binde, Binda dhintay, Ilaahay u naxariisto. Binde iyo Garaash iyo ninka la yidhaha Xagla Toosiye, saddexduba inaad intaanu taladii dalkan iyo ummaddan masiirkooda u dhibnay wasiirnimo nagu bedesheen. Tuugnimo ka xun miyaa jirtaa? Aadi markaasuu hadda waa ninkii ugu horreeyey Firdhiye ee intaanu ammaano u dhiibanay iyadoo sideedii nagu soo celiyey wey aanu ugu nimi. Waa ninka inaadan cadowyadii oo dhan ay ka qaylinayaan leeyihin waa in ninkaasi meesha dhaafaa. Cadowgaagu ninku neceb yahay la qaataa. Haddaba cadowgaagu ninku neceb yahay, waxay leeyihiin ninkan waa nin wadaada, dhaartii iyo kitaabkii buusan ka been sheegayn, wixii uu ku dhaartay buu ku go'an yahay. Marka waa in bataatanba ninkan meesha la dhaafiyo kuleeyihin. Ayagu iminka Somaliland xataa ma jecla Puntlander iyo Somalilander iyo waxaa ma kala jecla. Ninkan bay rabaan inay meesha dhaafiyaan islaamka ah ee aan cidna u jawaabayn, ee waxqaba hadal yar iyo hawl badan meesha ku wada. Wallaahi bilaahi tallahi waxay ku quloodayaan Qofka Somalilanderka ee madaxda iyo kac shacabka waxay ka midaysan yihiin bataatanba ninkan waa inuu meesha dhaafaa. Ilaahow muumid Puntland aaminsan yimaado, annaga kanbaa cadow nagu abay dheheen. Haddaba waxaa ugu soo celceliyey Dhulbahante, qof aan qof waliba iin buu leeyahay Dhulbahantaa, qof aan iin lahayn male. Haddaba ninkani iin male. Markii iin kale loo waayey baa sawir yar oo laba beeloodoo la nabadaynayo, dadkiisii iyo ehelkiisii oo dagaalamayo, dagaal dhex maray, beele lagu heshiisinaya, sawir yar uu kasoo dhex muuqday baa la keenkeenaa. Inaade anigu Firdhiye ma oqon, anigu Firdhiye hataa igu horeysa sawirada la keenay markaan daawadana waa xilligii nabadda ee Siyaad Maxamuud ay dagaalami jireen, sawir yaroo laga soo qabtay baa inaadeer shaabad looga dhigay. Waa ninka isagoo dhalinyaro ah oo aad arkayso la soo bilaabay Xagla Toosiye, maalinta halkaa Xagla Toosiye loogu dhiibayay iyo Garaajac markii loogu dhiibayay meesha la yihahdo taladii Dhulbahanti Nairobi loogu dhiibay, raggii u soo dhiibay uu kaba ilaa iyo maalintaana ku taagnaa. Anigu ma kala jecel laba nin oo Jaamac Siyaad inaadeer, qabiilla kuma taageeray, inay isku jifiyiinna ma aqaan. Dantaydu danta Dhulbahante iyo danta Waqooyi Bari ninkan bay ku jirtaa, cid kastana waa ogtahay haddaan indhaha la iska tuurayn. Cabdirasaaq Khaliifka lagu soo celcelinayo, adeer, damiirka siin waayey shalay shacabkiisiyo lagumaadayo inuu ka hadlo, haddaanba ka cafinaba oo aan dhahnay ninkan horgal buu ahaayo wuu toobad keenay, shalay markuu ka hadli waayey shacabkiisiyo lagumaadayo damiirka siin waayey, seebuu maanta aan u dhihi karaa ninkan aniga itmatali karaa? Oo haddaad dee waan idinka qoray, haddaad tidhahda ninkani sida gaalada markay islaamka kusoo biraan loo cafiyey noo cafin haddaad leedihiin, dee waa idinla qaadanaya, waa ka baxayniyo.
Kuxigaanaa ku xigay oreedhe, waan salaamaya saxaabta meesha saaran. Anu waxaa nagriirisiiya tiim Fardhiyaan. Horta madaxweynaha waxaa la leeyahay nin dalka wax badan gashaday, dalka u soo halgamay. Mudana madaxweyne, 5tan sanee soo socotee dambe waa kugu hambalyeynaya, adaa soo baxaya. Madaxweynaha soo baxay, madaxweyne Firdhiye, waana ugu hambalyeynaya. Reer AC oo dhan isagay wataan. Weligiis yaalihiisna wadankan usoo halgami jiray. Dadkan meesha ka sheekeynayo xitaa maysan jirin waaguu dalka, waxa weeye fakar inay dowlad dhisanayaanba kuma jirin waaguu dalka u halgami jiray Firdhiye. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne waa kugu hambalyeynaya. Madaxweynaha saa xil kusoo laaban, halkaasaan kaga baxa. Halka waxaan u jeedaa waxa weeye nin musharax reer ACC ama maamulka Waqooyi Bari ah oo nin walba iyo habar walba halka soo korta agtaad ku samaynayso. Maxaa Cabsaa Khaliif agtaadka loogu sameynaya, walaal? Hor kulligiin horgallaad ahayden, kuwa halkan ku jira kulligood horgallay ahaayeen. Haddaa iyagu ahayna aabahood baa ahaa dadkan agtaagaya. Cabsaa Khaliif aabahood baa horgallo ahaa. Wax halkan ku jira midaan Somaliland kasoo xabada ridan ama faamiligiisu kasoo xabada ridan kuma jiro. Walaac Cabdisaaq Khaliif raydno baan ku leeyahay, mujaahid, mujaahid dhalay weeye. Kulligiin horgallaad ahayden, raydnowna waa tihiin. Jifo Dhulbahanta ah oo aan horgalahayn ma joogo. Annaga muluqu seekaa soo dhiga, ma annagaad nagu dulqubaysanaysaa, suukaa dulmaydhaysaan? Ma jifo aan horgalahayn bayd ku jidha? Hargeysaad wada fadhidaan, intii meel ku jirta oo dhan xildhibaanaad ku leedihiin. Intee xildhibaanka Hargeysa joogta yiyi? Waa idinka, waa reerihiina. Cabdisaaq Khaliif ninkii labaad ee Somaliland buu ahaa. Saa adigu wax u noqoto ayuu uga yimi walaal xilkiisii. Haddaba waa ninkii bixiya dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa? Waa ninka keliya naf iyo maal iyo waxa weeye aqoonba duldhigay SSC Khaatumo say dowlad gooniya u noqon lahayd. SSC na guusheeda Cabdisaaq Khaliif baa ka dambeeyay, ama ooya ama ha ooyinina. Waryaa, Cabdisaaq Khaliif baana ka dambeeya inaad guulaysataan. Jaahiliya jaahiliintu dhashay, qoryaad la wala yaacaseen. Ma qoryaa lagu guulaystay? Waryaa, aqoonna waa lagu guulaystay, qoryana waa lagu guulaystay. Waa ninkii beesha caalamka u dirayey anoo Somaliland la sacana duqeynana. Waryaa, isagoo adig kula socda, adig kuu danaynaya, halkaan adigoo wala qararacda noo imanaysaan, qararac baad halkaan la soo walagalaysaan. Dhulbahantow, rawaayad iyo been baad iskugu sheegaysaan. Maadaa Somaliland ka dhaaran kara? Aabbaha baa adaa lagugu soo kariyey, adeeraad jirtaa. Ninkan waa nin reer hawda laandheeraha hadda halka dhabacani. Markii waddanka la xoreeyey shashan gaarigina Cambaasho u dhuumatay, waa reerahooda. Haddana waxa weeye inaa reer agtaaga ma rabo Dhulbahantow.
Boqoraday balaha gelin boqoraday halkaa
Reer agtaagi maayo, noo indhalaan, noo indhalaan. Qarac yaa la isula imaanaya? Waaye, waaye, ka dhacay, ka dhacay, qarac yaa la isula
qabiilayna gelinin, qabiilayna gelinin.
Waagii wasiir buu ahaa.
Meesha lagaga
Waa ka baxay, waa ka baxay. Waxa weeye anugu waxa weeye waa ka baxay. Waagii wasiir buu ahaa, adigoo wasiir baad ahayd. Meeqa wasiir ku lahayd?
Ma Cabdirisaaq Khaliif baa Buuhoodle iyo kala yaqaanay luuqyadood, wixii Buuhoodle dubinayey, wixii dagaalka soo qaadayey, wixii luuqyada u kala sheegay. Wiilal Axmed Garaada iyo wiilasha la degan bay ahaayeen. Waryaa, Lasacanoodna sidoo kale raggii keenay, raggii u dhashay bay ahaayeen. Nin walba tuugiisa isagaa Somaliland keenay. Laascaanood nimankii soo geliyey gaariyahana jaacsiyaad bay ahaayeen. Maydaar baa Laascaanood yaqaanay.
Inaar soo gaabinaa.
Baa Laascaanood cirka iyo dhulka meeshay ku taalla keenay. Inaa Ashkir buu ahaa ninka halkaa keena Cabaashaan dushka saaranta, xitaa Somaliland muusan keenin. Nin Nuur Axmed ah wuxuu keenay og ina Ashkir, wiilkii reeshka Gooshin baa ka soo qaaday. Ina Cambaashaa bedelay. Wiilal dalka u dhashay baa Somaliland Laascaanood keenay oo luuq walba tusayey oo meel walba tusayey. Kadaalita inamadii geeyey Buuhoodle oo dagaalkoo dhacaya saa u hoomanaysa, saraakiisha ahaa ee Somaliland dariinta ahaa ee luuq walba gelinaya, inama reer Hawda, weliba reer Hagarkan iyo Caligarigan iyo dadka la degay kulli bay ahaayeen. Wadha ma Hawd baa door yaqaanay adaa keenay. Waxaanu haynaa oo Dhulbahanta laydinku dulqaadanaya yaan Dhulbahanta la isbaarin. Raydna anaa kule, anu horgalad baanu ahaan jirnay. Anigu haddaan ahayna walaalkii baa ku jiri jiray. Ma cidaan horgal ahayn baa jirta?
Boqorada, inaan hanugu celin wixii lasoo dhaafay ku soo
Iyada maxaa Dhulbahante Cabdirisaaq Khaliif oo naf iyo maalba duldhigay SC, habar walba iyo oday walba loo dabaqaxaya. Walaalle, waxa weeye maadaha lacagtuu bixiyey weligaa ma ku bixin kadhaa? Reer ahaan ma u bixin kadhaa? Waa maya. Laba jeer $8 milyan buu SCC waryaa siista rasaas isna xagga qoraal ka qoreeyay oo uu lahaa Lasacana Somaliland baa duminayso, anoo guddoomiyihiiya bay gurigayga duqeeyeen. Ninkee laga helaa waryaa? Hargeysaad wala xabadirsanaysiin, bariskaad Hargeysa ka cunayseen, hadeerna waad cunaysaa. Wasiiraad ku leedahay, xildhibaanaad ku annaga qaraac noolay marsa. Madaxweyneyaal waxaanu haynaa Dhubaantow, madaxweyneyaal waxaanu idinka haynaa intaad SC u dhiibteen Hargeysa dhabacday. Hadda nin reer SC muluq ah annagaad waxaa noola imanaysaa. Shalay baa xil loo dhiibay, Hargeysuu ka dhacay isagoo madaxweyne ah. Macsaa Khalifa xilkaana dhuntay, isagoo madaxweyne ah ayuu Hargeysa noo dhex dhabacday. Haddeerna waa ina hebelo sharaf in adeerkay. Waxaas iyaynan silooyman, aynu siyaasad baynu ka sheekayna. Dhulbahantoo waynu isgararaynaaye. Meeshan dhararaq iyo indhola-aan iyo inaan qof ag taagno. Cabdisaaq Khaliif aniga Dhulbahanta ugu siyaasan maanta xilku inuu kusoo baxo anigu raalli kama yihi, oo waxaan rabaa inuu kusoo baxo madaxweynahayagan. Laakiin in mataqaanaa ninka mujaahidkaa in la dabagalo, nin intuu dalka u qabtay nin u qabtay ma jiro, in la daba qaxo anigu waan diiday, no. Gaadhiga madaxweynaha wato
Waa kee? Waa kee ka dhabacan? Axmed Karaash baa ka dhabacan, waa kee?
Shaadha de boqolaal baa dhabacane, maxaa ma garaasho boqolaal baa dhabacane.
Dee Xagla Toosiye wuu dhuuntay, wuu xishooday inaad tolkii dee isma hor iman.
Inaa yar iga soo dhexgelin. Xagla Toosiye ma dhuumane, muudgal, muudgal, muudgal. Xagla Toosiye ma dhuumane. Axmed Garaash shalay hadduu la dhuuntay oo gobol kala fadhiistayna, maanta abaalkii SC wuu u celiyey. Anaa rayd now ku leh xinihiisu duldhigay. Maantana isagoo raba inuu sharaxo shacabka reer eer Waqooyi Bari dartood buu u talaansulay. Xagla Toosi muu dhuuban, waa kan Laascaan noo xaragoonaya, suudhka noo xidhan, sharaftaydi in adeerkay laandheer laandheer dhala. Ma minaa indhasheel ahayn? Ma ninaan indhasheel ahayn? Waraa, meeqa madaxweynaha Khaatimo soo martay? Indhasheel ninaan ahayn kulli way wada dhunteen. Mudana indhasheel waxa weeye madaxweynihii hore Khaatimo mooye, weliba inuu kiyasahaa baan u malaynay. Ma nin kalaa dhuman baa jira? Kulli way dhunteen, gobol kale iska dhiibeen, wasiiray doonteen, way wada dhabacnaayeen. Sharaf ninkii isagoo aqalka labaadan kaaga yimi ee gaadhi $100,000 madaxweynaha farta ka saaray ee intaasoo bilyan say Khaatimo u waxa weeye dowladu noqoto u duldhigay ee waxa weeye beesha caalamka meel walba qalin, maskax, lacag, wax walba ku duldhigay. Maantaan daba qaxayaa. Dhulbaahantow habeen ma jiro ninkii daba qaxaya. Cabdisaaq Khaliif waa mujaahid, mujaahid dhala. Wara jagada hadda ka tag, mid baa dhabacan, mid baa dhabacan jagada hadda ka tegay Dhulbaanta.
Waa Horgal dhalay weeye inaadeer, waxba annaga aan ugu wareerin.
Haddaba Casaa Qalbi hadduu noqdo siilkii hooyadaana waa horgal. Haddaan kule Casaa Qalbi hadduu horgal noqdo
Cayda naga daayo si bahalkii hufan ha loo wada hadlo. Soo dhig boqoradda, ii dhig boqoradda.
Waaye Cabdisaaq Khaliif ninkii dhaa waa horgal, isagana siilka hooyadiisa horgalo mataqaana la wala leeyahay. Riwaayad baad haysaan Dhubaantow. Madaxweynaha mujaahidka mujaahidku dalay.
Boqoraday soo gaabinaa.
Inaadeer ii dhib, inaadeer ii dhib.
Maaha aduu kugu yahay.
Ii dhib boqoradda, ii dhib.
War haddaa soo dhigaya inaadir, haddaa soo dhigaya halkan qalbada waa horgal kana aduma Dhubaantaa tahay. Bariiskii Somaliland baa soo cuntay ama kii Puntland ma horgal baa tahay? Halka hadda noo qararacle anaga noo wareedhe Dhubaantow indhalaan yana.